Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum. Soo dhawaada dhammaantiin. Walaalaha ku xidhan channelkan luuqadaha, luuqadda Turkiga iyo luuqadda Jarmalka aanu ka bixino. Wiigan dhexdiisa waxaynu soo marnay laba cashar. Cashar ahaa luuqadda Turkiga iyo cashar ahaa luuqadda Jarmalka. Casharkeeni maanta wuxuu ahaa inaynu qaadano kelmadaha luuqadda Turkiga iyo luuqadda Jarmalka. Casharkii aynu qaadan lahayn ee kelmadaha ahaa waxaan inoogu bedelay maanta fiidiyogan oon rabo inaan wax yar kaga dhex faa'iideysto walaalahayga Soomaaliyeedna anoo u sheegaya intii aan garanayn, intii garanaysayna waaba garanaysaa, maasha Allah. Baraf aad u yar ayaa xalay nagu da'ay, dhulkii oo dhanna waaba buuxiyey. Kolley anigu waxaan joogaa meel barafku ku yar yahay, laga yaabaa inay joogaan walaalo barafku meelo uu ugu badan yahay jooga inay jiraan. Walaalaha jooga dhulka qabowga ah ama uu qabowgu ku badan yahay ama uu barafku ka da'o markaste. Sidaan wada ognahay, inagu waxaan nahay Soomaali, xitaa haddaan ku dhalanno wadamaan wadamadeena ahayn, Soomaali un baynu ahaan doonaa. Dhiiggeenu waa dhiiggii Afrika. Waxaa aad iyo aad muhiim u ah inaynu qaadano markaste faytamiinada lagama maarmaanka ah ee daruuriga ah. Faytamiinadaas waxaa ka mid ah faytamiin D-ga, waqtiyada qabowga aad iyo aad muhiimka u ah, kaasoo laga helo faa'iidooyinka laga helo cadceedda. Maadaama cadceeddii xitaa hadday soo baxdo dhulkan qabowga ah aanay saameyn lahayn oo dhaxan badani ay jirto, qabow badanna ay uu jiro, waxaa lagama maarmaan ah inaynu qaadano faytamiinkaas innaga iyo ubadkeenaba. Faytamiin D-ga laga sameeyey saliidda, faytamiin D3 ayaa u wanaagsan caruurta, kaasoo dhibic la siinayo ilmaha yar. Kolley ilmaha roonroon oona dhakhtarka weydiisid inta dhibcood uu qaadanayo. Caruurta yaryar hal dhibic bay qaataan subaxii ama hal mar maalintii. Faytamiin D3 waayo waxaa jira mid laga sameeyey alcohol, waxaa ka wanaagsan kan faytamiin D3 oo laga sameeyey saliid. Dadka waaweynna waxaa u wanaagsan kan kiniinka ah. Qofkii laakiin daawooyin qaata waa inuu dhakhtarkiisa weydiiyo inuu faytamiin D ugu jiro. Laga yaabaa ina faytamiin D uu kugu jiro dawooyinkaaga, taasoo haddii aad kusii kordhisato faytamiin D kale ay kugu badanayso. Wax kastoo aad faa'iido ka heleysana waxa fiican inaad qiyaas ku qaadato. Haddaad iska badiso laga yaabaa inaad dhibaato kala kulanto. Faytamiinkana aad iyo aad buu wanaagsan yahay, waa faytamiin dhammaystiran. Qofka dawooyinka qaata waxa wanaagsan mar walba inuu dhakhtarkiisa weydiiyo dawooyinka uu isagu iskii usoo iibsanayo in loo ogol yahay inuu qaadan karo iyo inay ka mamnuuc tahay. Sidoo kalena waxaan rabaa walaalaha inaan la wadaago, inagoo ilaalinayna amniga caruurteena yaryar. Walaalaha degan guryaha dhaadheer, dabaqyada sare ee daaqadahana caruurta yaryar u gaadhayso ama intay kursi ku istaagaan ay furi karaan, taasoo khatar ugu jiraan inay daaqadii kasoo dhacaan. Inagoo Ilaahay ka baryayna inuu ubadka inoo xafido, taxadarkeenana badinayna, wax wanaagsan inaynu ku xidhanno daaqadaha. Balakoonkaaga hadduu daaqada leeyahay ama daaqadaha guriga, qolka ilmaha, meelaha ciyaalku geli karaan oo dhan. Albaabka balakoonka sidoo kale haddii lagu xidhi karo oo ciyaalka intay furaan balakoonkii laftirkiisa haddaanu daaqada lahayn waa khatar, ilmuhu way ka dhici karaan. Qofulkaas furahan adigoo meel dheer ka dhigi kara ilmihii oonay gaadhaynin. Dabcan handaraabkii aad ugu timi guriga waad furaysaa, meel baad dhigaysaa markaad gurigii ka guuraysid oo kale. Haddaad adigu guriga lahayn, markaad guriga ka guuraysid oo kale ayaad dib ugu celinaysaa, adoo ugu xidhaysaa, adoo kaagana ka furan doona. Dhammaantiin kheyr badan aan idiin rajeynayaa. Wixii su-aalaad qabtaan hoos iigu soo qora commentiga. Waqtiyada casharadu inoo baxaan channelkeena waxa weeyaan Salaasada oo Turki aynu dhigano, Khamiista oo aynu Jarmal dhigano iyo Sabtida oo aynu dhigano kelmadaha labada luuqadood. Insha Allah, is aragti dambe, nabadey.